Alxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam wabacd. Dhammaan xubnaha golaha wasiirada, golaha baarlamaanka labadiisa aqal, guddoomiyaha ururka haweenka qaranka, guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gabdhaha halkan fadhiyo iyo bahda baambeyga, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayeeyaday Zakiya iyo bahda saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay farxad iyo guul iyo reyreyn ayay noo tahay kulankan galabta ay soo agaasintay wasaaradda haweenka, Maama Khadiijo Diiriye, oo sideedaba ka samaysan abaabul iyo kicin mar kastaba. Waxaan leeyahay wasaaradday tagtaba nafta ayay ku soo celisaa. Marka runtii waa bambixii labaad sida ay ka dhawaajisay oo looga tashanayo ururka argagixisada ee dadkii Soomaaliyeed ay muddo badan u dulqaadanayeen una adkaysanayeen, laakiin ay u adkaysan waayeen. Jawaan carro ah markii dusha lagaa saaro ee aad isdulqaadato ee jawaankaasi dhexdiisa ay baahalayo wariiriya tirxi uu ka dhasho ee wariiriga uu cunid kugu bilaabo, marka dambe jawaanka waad ridaysaa, iskuma hay karaysid. Marka 15 sano ayaa loo dul qaadanayay oo lala noolaa, laakiin maanta waa jawaankii wariiriga ka dhashoo kaley naqdeen. Maxaa yeelay ubadkii yaryaraayee saqiirada ahaa iyo ceelashii biyaha ay ka cabaayeen iyo maamooyinkii ayay waxay ku bilaabeen inay dilaan, ay gowracaan ay bilaabeen. Marka taasaa waxay keentay in dadku ay kacaan. Marka kol hadday heerkaas gaareen, naa dadaalaynaa, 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 dalka waa daaficaynaa, Shabaabna waa la dagaalamaynaa, dib u laaban mayno, argagixisada waa diidaynaa, diidaynaa. Runtii beryihii hore dadku waxay ku qaldaayeen ideolojiya amaba diini ay dadka ku qaldayeen, laakiin xaqiiqatan waa Brigate Rossa waaye, waxba kama jiraan. Jabhad qowlaysato ah oo inay dalka iyo dadka dhiiggooda inay ka lacagaystaan ku talagala waaye. Daaraha dhaadheer ee magaalada ku yaalla qaar badan oo ka mid a ayagaa iska leh. Magaalada waxa waaye wax alla iyo wixii halkaasi, haddii guri la dhisaayo iyo haddii guri la iibsanaayo iyo haddii suuq wax laga iibsanaayo iyo midda yaanyada gadaysa, zakay canshuur waxay ku sheegeen ay ka qaadaan, waa dhiig miirato waaye. Marka waxay maraysaa dadku inay iska dhiciyaan iskana celiyaan. Waxaad ogaatiin dagaal kastoo la galaa hurmuudow leeyahay, dagaal kastoo la galaana halyeeyow leeyahay. Halyeeygii dalkan iyo dagaalkaani waa horta heer Hiiraan waaye ee misla qaadannay. Meeshaan lagama oggolo miyaa? Reer Hiiraan waaye, ayagaa bilaabay kacdoonka. Iska kicinta cadowga iyo kacdoonka shacabka waxaa bilaabay reer Hiiraanaa bilaabay. Ayagaa halyeygii iyo guusha ayagay u noqonaysaa. Waxaa la yska rabaa Xaawo Taako iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Axmed Gurey iyo Dhagax Tuur iyo SYL oo dhanba magacyadooda kuma samaysmin, barkiin ay ku jiifteen iyo kurbeertay hugsadaan kuma samaysmin, ee dagaal iyo dhiiggooday ku samaysmeen ee dalkooda dadkooda u hureen.
Waxaad ogaatiin dagaal kastoo galaa oo lagula dagaalamaayo cadow ku dilaayo oo dhiiggaaga bannaystay, waxaa hormuud u ah haweenkaa hormuud u ah. Qofku kastana maalin uu dhimanayaa, maalinta uu dhimanaayana way qoran tahay, inta uusan dhalanaa la qoray. Qof dhimasho kaa celi kartana ma jirto, qofkuu soo deji kartana ma jirto. Ilaahayna wuxuu rabi likulli ummatin ajal, fa idaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saaca walaa yastaqdimuuna. Lamana soo hormari karo, lamana dibdhigi karo. Ama saa doontuu cabso ama ha cabsanin, ama orod ama ha ordin, ama dagaal ama ha dagaalin, ama dirbigal ama ha gelin, maydku waa imaanayaa saacaddii wakhtigaaga galana cidna kaama celi karto. Laakiin adigoo cadowga iyo dalkaaga fiiri, waxaa haddaaya goobaan ka hadlaynay oon joognay oo laysku abaabulayay oo ka sheegay, war hadduu Shabaab muslim yahay ou dowlad islaam ou danaynaayo ou gaal la dagaalamaayo, kuwa dibadaha nooga yimid ee Yurub ka yimiday, Afrika iyo Ameerika ka yimiday, soo gaale kama soo dhex bixin ee gaale kama imaaninoo, maxay kuwaas ula dagaalami waayeen? Ma Soomaaliya gaalo ah, kuwaasna gaalo maahan miya? Waa mahadsantihiin. Bahda baanbayga sideedaba dadkay xoogaa nuuxisaa. Fiiri, hadday gaalo la dagaalamaayaan ay diin u dagaalamaayeen, intay gaalo ka soo tagaan Soomaaliyo awoowaheed muslim yahay oo awoowaha awoowiis oo muslim yahay oo 100% muslim ah, dagaalka loo soo aadayo lagula jihaadayo ee maalin kasta qaraxyada loo dhigaayo, maa kuwa laga soo taga lagula dagaalamo yaa loo sheegayaa? Qof muslima ee dukanaya masaajid ku dukanaayo qofkii dilo muxuu islaamka ka qabaa? Akhwaanii, waa been waxa loo sheegaaya. Ilmaha yaryarka ah ee goobaha ku dhashay ee meeshay ku dhasheen ku qaangaaraa lagu ajarayaa dadka. Waa run waaye. Haddaay Axmed Fiqi markuu sheegaaye nimankii weligood madaxdu u ahaa ee hadda maaragta qoorahooda qoortu ay dhaleen ayaa weli joogo, may jihaadka ayagu aadaanay ku dhintaan? Mau baabuur qaraxa soo wada Calidheer hadduu run sheegaayo? Mau midka kaloo meesha jooga ow Mahad Karatay baabuur qaraxa soo wado? Mau derbiyada noogula dhifto dadka ku dilo hadduu run sheegaayo? Mau qaraxa isku dilo? War waxaasi waa been, dadka maskaxdooda lagu qaldayaa, ilmaha maskaxdooda gaaban tahay. Calaa kulli xaal, waxaad ogaatiin ilmihiina ka ceshada kuwa soo diraayo. Waxaan rabaa hortiina inaan maanta uga sheego maxay ahayd baqaarada iyo dukaamanka iyo hoteelada awaamirtooda iyo cabsidooda kuwa ku xidhaayo. Waxaan u sheegayaa, haddaad amar Shabaab ku xirto dukaankaaga, furi ma doontid. Albaabkaas waxaan saarayaa bir. Haddaan ogaano albaab u xiran Shabaab dartiis u xiran, haddaan ogaado, kama ganacsan doontid. Agow sidaad u xirto u xiraa doonaa, mana aqbali doonno. Waxaan kaloon rabaa inaan hortiinna ka caddeeyo kuwa u garsoor tegaayo oo garsoorka u doonanayo, ayagana waxaan leenahay garsoor hor downanina. Haddaad garsoor u doonatiin, meeshaad ku soo laabanaysiinna ay Xamar tahay, isma qabanayso. Inaad cadowgayga garsoor u doonatid aniga isooyatana suuragal maaha. Waan dadaalaynaa, damacaynaa. Waa mahadsantihin. Waana maqlayaa arrintaasi, waa uu soo istaagi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloon rabaa maanta hortiina inaan ka sheego kuwa dabakaayooyinka iyo dukaamanka daroogada ku iibinayo ee ubadkayna fasahaadinayo oo aan xala burburinaynay, Dowladda hoosea kala wareegi doonta maalin dambe haddii la arko dabakaayin lagu gadaayo xashiish iyo baalka xunka muxuu ahay baktiga iyo xaaraanta lagu gadaayo, dowladda hoose way kala wareegi doontaa dhulkaas. Ha ogaato, waa lala laabo doonaa. Iyadaasna meel ku-xirta aan ogaanoon ku aragnoon ku qabanno asoo daroogo ku gadaayo dukaankiisa, waa dhulkaan la simaynaa, dhulkana waa laga celinaya. Haddaba ogaada intaas. Waxaan rabaa maanta hortiina inaan ka sheego, dukaan Shabaab wuxuu raa karana ma jiryo, dabakaayin daroogo lagu gadi kara si ah furaa kartana ma jirto. Garsoor ninkii u doontana nooma soo laabo doona haddii ilaa yidhaahdo. Boliiskuna waa maqlayaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waraa naga buuxa, laakiin wakhtigaa isguraayo in badanoo ma la fadhiyaan isleeyahay oo la cabbaaray, laakiin waxaa naga go'an haweenkowna hor kaca, waydin dabakacaynaaye. Waxaan kaloon u sheegayaa gobolka Banaadir, gabdhahaani waxaad ogaatiin aqalladiinna intaad geshiin kiilada sokorta ah iyo kiilada bariiska ah iyo caagga saliidda ah iyo maaragtay qamad intaad ka soo aruurisiin, meel aan intaan maqaaro furno, maqaasino intaan samaynaan isugu keenno, kuwa abaarta haysaan u geynaynaa, ciidankana waa ka daba geynaynaa. Askarigii soo dhaawacmana gurmadkiisa Khadiijo Diiriyaa mas-uul ka ah iyo annagoo daba joogno. Askarigii soo dhaawacmo iyo qofkii soo dhaawacmoba isbitaaladan ku booqanaynaa haddii ilaa yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.